Kabaa'ir iyo dunuub waaweynna ayna ka dhicin. Ka waran haddaad la soo istaagto wuxuusan dhihin kuna qowlin, haddaad u tiirisa nabiga sala Allahu caleyh wasalam oo aad dhahdo nabiga ayaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam? Haddaba arrintaa khutuurada iyo dembiga ay ka leedahay fii shariicatina algharaa ayuu horta xadiidkan soo socda markaa tilmaamaya. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo axaadiid fara badan oo ducafo ah ayaa la deliishadaaye, maxaa kuwaa laga samayn? Oo qofka xadiid daciifa deliishadaaye ma Nabi Moxamed buu ku been abuurtay inaad dhahdood isweydiisaa laga yaabaa. Weliba dadka xoogaa dalabada ahay wax u bilaaban yihiin ee arrintani si xoogaa dhadhan gooni ah ay u leedahay. Taasi tafsiil baa ku jira, culummada muslimiintana way ka hadleen. Xadiidka daciifka ah ee la hubin inuu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, uu nabigu inuu yidhi aan la hubin, culummada qaar baa yidhi looma baahno, sababtoo ah kuwii sugnaa ee nabiga ka sugnaabaaban weli la dhaqangelinin oon lagu camalfalin oo arlada ka badan. Marka xadiid lagaba shakisan yahay inuusan nabiguba dhihin, maxaa looga baahan yahay? Culumaa saas tidhi. Ee culummo kale oo fara badanna waxay dhaheen maya, xadiidka daciifka ah dilaalatu dhanni maadaama uu yahay oo yaqiin uusan ahayn, waxaa loo daliishan karaa fadaa'il acmaal. Fadaa'il acmaal waa maxay? Yacni wixii cibaadada kugu dhiirigelinaya waa loo daliishan karaa bishuruud, ayagoo shuruud cajiiba ku xidhay. Shuruudda waxaa garan kara qof kasta oo daalibulcilmi ah. Ee culummada ayaga kama hadlayo oo dee culummadu wax badan bay akhristaane, laakiin ninka xataa daalibulcilmiga ah ee cilmiga bilowga ku ah ee fanniga la yidhahdo mustalaxulxadiidka akhristay, waa baabka mustalaxulxadiidka dadkaan aqoonin, waa fanni dhan oo axaadiista nabiga lagu ilaaliyo oo la barto. Bayquuniyada ayaa ugu horeeya: awaluha asaxiixu wahuwa matasal isnaaduhu walam yushad aw yucal, yarwiihi cadlun daabitun can milihi, muctamadun fi daabtihi wa naqlihi, walxasanu almacruufu turqan wagadat rijaaluhu kasaxiixi lashtaharat, wma siwa dalika fahuwa daciifu waka walmusalsalu qul maa calaa wasfin ataa mithlu ama wallahi waka. Marka yani waa fani dhan oo la yidhahdo mustalaxulxadiid, oo kitaabka yar ee hadda kooban buu ka bilowdaa, qaab nadmi ahoo gabay ana waa u qoran yahay. Kutub waaweyn buu leeyahay oo aada u qiimo badan. Nukhbatulfikirku waa kitaab qiimo badan, Ibnu Xajar Casqalaani baa iskale. Nukadka waa kitaab aada u qiimo badan, Ibnu Salaax baa iskale, haddaan maxaa la yidhahda daakiradeedu ikhaldin. Maxaa la yidhahda Baaxithulxafiifka ayaa kamida, Qasbu Sokorka kamida. Yacni kutub waaweyn oo ama kuwo yaryar oo qiimo badan. Fanniga waxaa lagu ilaaliyaa axaadiida nabiga sala Allahu caleyh wasalam, maadaama jiraan dad fara badan oo lukac binu lukac. Lukac binu lukac waxaa la yidhahdaa qof kasta oo Nebi Moxamed xadiidtiisa aan eegin, fiirinin, u aabayeelin, ma saxiixba, ma xasanba, ma saxiixun lidaatihiba, ma saxiixun ligayrihiba, aan asagu marba hadduu maqlo yacni xadiid weeyaba iska qaadanaya oo aan fiirinaynin. Lukac binu lukac. Walidaalika baa Yaxya binu Maciin oo waxaa weeye jabal fi lxadiid ahaa iyo Axmed binu Xambal, imaamu ahli sunna waljamaaca, oo jabal fi lxadiid ahaa, ayaa maalin ayagoo isla joogo oo meel wada fadhiya nin baa u yimid. Markaasuu yidhi: "Xadathanii Axmed bna Xambal, xadathanii Yaxya binu Maciinin." Bu waa isfiiriyeen xadiidkii markuu sheegay. "War ma adaa ninkan u warramay?" "Wallaahi ma aqaano." "War ma adaa ninkan u warramay?" "Wallaahi ma aqaano." Waxaa la yaa haada Axmed binu Xambal wa ana Yaxya binu Maciin. Markaasuu yidhi: "Wax idinka doqonsan ma arkin. Meeqaa adduunka Axmed binu Xambal jooga, meeqaasa Yaxya binu Maciin jooga?" Yacni kaasoo kale waa lukac binu lukac wey. Marka axaadiista nabiga in aada looga fiirsado calayhi salatu slam. Marka waxay xadiid daciifa markii la deliishanayo, kow, qodobka koobaad, an yandarija taxta aslin macmuul bay dheheen. Fiir culamadu si oga dadaaleen, waa inuu asal aayad qur'aana iyo xadiid saxiixa waa inuu hoos tegayo la macno yahay. Oo hadda haddaan ku dhaho maalan salaada casar fadaa'il badan baa ku soo aroor maalan, Tukashadeeda iyo waciid badan baa ku soo arooray ka tegitaankeeda. Haddaan xadiid daciifa keeno oo, maxaa la yidhahdaa, aan salaada casar fadligeeda ka warramaya, waxaanu leenahay hadduu fadaa'il acmaal u deliishanayo, haddee axaadiis fara badan oo saxiixa iyo aayado qur'aana baa tilmaamay fadliga salaada casar, xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwustaa, oo salaada casar cala alarjax loola jeeda. Marka waa inuu asal qur'aan iyo sunnaha hoos tagay, waa sharti. Shardiga labaad oo xadiid daciifa marka la deliishanayo, allaa xadiidkani dacfigiisu waa inuusan darayn. Xadiid nabaro badan ku yaallo, dakharo badan ku yaalaan, ay soo wariyaan dad mataqaanaa aan lagu kalsoonaan karin, dacfigiisu tacbaan waa inuusan ahayn. Nacam, saa daraaddeed anlaa yakuuna dacfuhu shadiid bay dhahaan, waa inuusan dacfigiisu darayne uu mutaabaca iyo mushaahadaad iyo dalabatulcilmiga garanaye uu markaa xoog ku yeelanayo. Turuq buu ku soo arooray, dariiq buu ku yimid, laakiin dariiqa waa nin daciifa ku jira, dariiq kalaa ku yimid, nin daciifa ku jira, dariiq kalaa ku yimid, nin su'ul xifdi baa ku jira. Markii la isu geeyo way isxoojinayaan. Turuq iyo mataqaanaa mutaabacaad baa la yidhahdaa. Bukhaarigu aad buu mutaabacaadka u keenaa, qofka akhrisa Saxiixulbukhaari. Marka mutaabacaadka iyo mushaahadaadkaasi waa ku xoogi karaa xadiidku, waa macquul, laakiin xadiidku waa inuusan tabartiisu eber ahayn, dacfigiisu. Saddex, qodobka saddexaad waxay dhaheen qofku waa inuu caddeeyo, sheekha daaciga waacidka xadiidka daciifka ah fadaa'il acmaal u soo deliishanayay, waa inuu caddeeyo xadiidka oo yidhahdo haadaa xadiidun daciif, laakiin waxaan u deliishanayaa fadaa'il acmaal. Afar, waa inuu ku wariyo bisiiqati tamriid, siiqa jiran xanuunsan. Maxaa ka mid a? Ruwiya, dukira, qiila, xukiya. Waa inuu kusoo ruwiya, xukiya, dukira, waa la sheegay, waa la wariyey, yaa wariyey? Marka ruwiya waa la wariyey, dukira waa la sheegay, xukiya waa la sheegay, qiila waa la yidhi. Siiqadaa waxay ku tusinaysaa siiqa xanuunsan. Laakiin xadiidka markuu qofku u warinayo, jasmi u wariyo, rawaa, maarta, rawaa Abu Hurayrata can الnabiy, rawaa Abi Hurayrata can الnabiy, yani rawaa Abu Hurayrata can الnabiy sala allahu alayh wasalam, yani ama qaala rasuulu llah la yidhahdo, samictu rasuul Allahi la yidhahdo. Marka markuu soo warinayo xadiidka ninka, xadathanii fulan qaala akhbaranii fulan qaala anba'anii fulan can Ibni Cabaasin radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal slam, siiqadaa jasbigoo saxiixa marka hadday ku timaado, waxaan leenahay xadiidkaasi marka waa xadiid sax. Laakiin xadiidku markii ruwiya, xukiya, dukira, waa in lagu wariyaa. Shuruudahaas badan baa loo dhigaa. Laag taa waa jaari. Marka qofka noocaa wax u ilaalinaya waa nin cilmi leh, aqoon leh, Nabi Moxamed aan ku been abuuranaynin mutacamidan. Laakiin dhinaca kale, qofka aan wax dana ka lahayn, hal hada xadiidun saxiix aw hal hada alxadiidu saxiix am daciif, oo iska sooma xaatib leyl, xaatib leyl, qofka habeenkii soo xaaba guranaya, gudcurka ah, mugdiga ah, abeesooyin buu soo aruursanaya. Marka qofka xaatibu leylka ah ee gudcurka iyo habeenka soo xaaba guranaya waa dadkaan axaadiista nabiga dan badan ka lahayn. Axaadiista waxaa lagu difaacaa diinta, axaadiista waxaa lagu difaacaa qur'aanka. Waa artay nimanka qur'aaniyiinta la yidhaahdo ee sunnada nebiga diiday sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Dad fara badan oo ahlubidicana axaadiis ducafa bay deliishadaan. Had qofka inuu jiran yahayna waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah inuu axaadiista nabiga inkiro ama ka soo horjeesto sala allahu calayhi wasalam axaadiista nabiga. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu nooga digay, yaanan arkin buu yidhi qolo caloolo waaweyn oo sariiro ku dangiiga, kadibna dhahaya maa wajadnaa fi kitaabi illaahi tabacnaa, waxaan kitaabka Alla ka aragno oo keli a baanu raacaynaa. Alaa inii uutiitu alqur'aana wa miluhu macah, yacni qur'aanka iyo wax la siman baa la isiiyey axaadiista nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Intaa muqadimo muhiima waxaan ooga dhigay, maanta waxaa weerar lagu yahay axaadiista nabiga sala allah alay salam, kuwa saxiix ah ayaa weerar lagu yahay oo axkaam fara badan oo islaamku uu ka hadlay, maxaa la yidhahda, lagu diidayo. Mujarad waa maxay? Waa xadiidu aaxaad. Aaxaadka waxaa la yidhahdaa xadiidka aan mutawaatirka ahayn. Mutawaatir waxaa la yidhahdaa maa rawaa jamcun yastaxiilu tawaatu'hum cala alkadib, yacni dad fara badan Xadiidkay wariyeen ayna suurtagal ahayn inay been isku waafaqaan 10 iyo wax ka badan saxaabada, taabiciinta, ilaa hore usii soco. Xadiidka intaa ka yaree aaxaadka ah caqiide lagama qaadanaya, qaar baa taagan. Ka axkaam lagama qaadanaya, qaar baa taagan. Arrintaasoo dhan, arrimahaasoo dhan waa arrimo galgalasho ah oo lagu diidan yahay axaadiidta rasuulka sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Sidaa daraaddeed xadiidkeenna marka waa ka khatarta uu leeyahay. Marka qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Sidaas waa saa idinka ballan qaaday inaan xadiidka saddex jeer ku celiyo si ay caruurtana carabkooda ugu fududaado, waalidiinta doonaysa ilmahooda inay baraanna ay ugu soo celceshadaan oo aynan laaxin u aqriin ama khalad u aqriin. Xadiidka macnihiisoo kooban muxuu yahay? Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: qofka igu been abuurta, yacni qofka ii tiiriya waxaana anu dhihin dhaha, nabigaa yidhi, mana dhihin ogow, ficil aana samaynin, qofka ii tiiriya oo yidhi Nebi Maxamed baa sameeyey sala Allahu alay wasalam. Marka waa qowlan wa ficlan wa taqriiran. Waxaa la yidhahdaa axaadiida nabiga ku dayashadiisa marka laga hadlayo, wuxuu ku hadlay baa lagu daydaa alayh slat salaam. Wuxuu asagu sameeyeyna, saa u rukuuca oo saa u sujuuda, asagaa sameeyey oo saxaabada baray nabiga, ficil baa la yidhaahdaa. Taqriirna waa wax agtiisa lagu sameeyey oo uusan ka hadlin. Shayga agtiisa lagu samaynayo hadduusan nabigu ka hadlin waa shay bannaan weeye. Sababtu waa maxay? Ma Nebi Maxamed baa waxaan bannaanayn agtiisa intii lagu sameeyo ka aamusi lahaa? Taasi waa ijraam. Qofka sidaa dhaha waa xadgudub uu Nabi Moxamed ku xadgudbayo sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Marka nabiga waxa lagu ag samaynayo calayhi salaatu wassalaam hadduusan ka hadlin oo uu ka aamuso, ama intiiba loo sheego la yidhahdo waxaanaan samaynay, kadibna nabigu sala Allahu caleyh wasalam uu ku raaco, xadiid weeye. Nabiga Asma bint Abikar waxay leedahay radia Allahu tacaala canha: dabaxnaa calaa cahdi rasuuli illaahi farasan faakalna. Faras baan qalannay, hilibkiisaan cunnay, nabigaana u sheegnay, nabiguna waa qiray calayhi salaatu wasalaam. Hunaa waxaa laga gartay faraska hilibkiisu marka inuu xalaal yahay biiqraari nabiyi calayhi asalaatu wasalaam, qiritaanka uu nabigu qiray sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Walidaalika baa gabadhii uu nabigu sala Allahu calayhi wasalam weydiiyey oo yidhi: ayna Allah? Kadibna tiri: Allahu fi samaa. Kadibna yidhi: man ana? Tidhi: anta rasuulu llah. Culummadu waxay dhaheen: waman ajhalu jahlan wa askhafu caqlan wa adallu sabiilan miman yaquulu inahu laa yajuuzu an yaquula ayna Allah bacda tasriixi saaxibi shariicati biqowlihi ayna Allah. Yaa ka doqonsan oo yaa ka baadinimo badan qof yidhi ma bannaano in la dhihi karo in la dhaha ma bannaano ayna Allah, markuu nabigii shareecada lagu soo dejiyey uu caddeeyey kadib in ay bannaan tahay? Marka halka waxaan hadda oga jeeda xadiidku waa fii Saxiix Muslime, Saxiix Muslim buu xadiid ku yaalaaye. Waxaan hadda oga jeedaa qaar baa xadiidka intay dureen ayaga oo Ilaahay inuu carshigiisa ka sara maray, maxaa dhib ahoo adigu kugu haya hadduu Ilaahay yidhi anaa carshigayga ka sara maray, inaad intaa u sallimtay Allah oo dada kayfiyadana ma naqaano, soo intaa kuguma fillo? Waa caqiido salis ah oo macaan oo adiga dhan baan dhib kugu haynin. Marka inaad dhahdo Ilaahay carshigiisuu ka sara maray, carshiguna waa saqfulmakhluuqaat, wuxuu Alla abuuray oo makhluuqa carshiga ugu sarreeya. Ilaahayna carshigiisuu ka sara maray. Wixii carshiga ka sara marayna adduunye iyo duniba laguma magacaabiya caalam. Saa daraaddeed siduu oga saramarayna annagu ma naqaano oo kayfiyadiina looma sheegin. Muctaqadka waa muctaqadkii saxaabada iyo dadkii salafka ahaa ee wanaagsana.
Dad arrintaa diidan baa marka waxay dhaheen gabadhu mactuuhay ahayd, madaxaa lagaga jiray. Meeshaan warkayga oga socdo marka waa maxa? Ma gabadh uu Nebi Muxamed sal ly slam madaxa lagaga jiray oo Nebi Maxamed hortaagnayd oo in madaxa lagaga jiray uu garan waayey baad adu garatay? Adoo waktigan jooga, zamankan jooga, qarnigan jooga, miyaad adigu garatay? Marka waa tacnin Nabi Muxamed lagu tacninayo sala allahu caleyh wasalam inuusan garasho lahayn, waa khatar wey. Marka arrimahaasi waa arrimo in aad looga taxadaro u baahan wey. Man kadaba calaya mutacammidan, qofka aniga igu been abuurta, kas iyo olokacna igu been abuurta, waxaanan dhihinna ii tiiriya, ficil aana samayninna ii tiiriya, falyatabawa maqcadahu min annaar, ha u diyaar garoobo, ha u soo xaydxayto, ha u soo xidhxidho, ha u soo qalab qaato booskii uu naarta ku lahaa waa u diyaare, booskii uu naarta ka geli lahaa waa u diyaare, ha soo diyaar garoobo. Maxaa yeelay sideedaba been abuurashada Nabi Moxamed in lagu been abuurto sal ly salam, wuxuusan dhihinna la yidhaahdaa wuu yidhi, alla in lagu been abuurto, intaa markuu alla soo koobay wuxuu yidhi: innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuun. Sideedaba waxaa alla ku been abuurta kuwa aan rumaysnayn, alla rumaysnayn, qiyaamo rumaysnayn, Nabi Moxamed rumaysnayn baa been abuurka sameeya. Waa khatar. Marka inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuun. Horta xadiidkaasi waa xadiid cadiima cajiib ah, macnihiisuna uu yahay, nuxurkiisuna uu yahay inaan aad ooga digtoonaano waxaan Nabi Maxamed u tiirinayna inaan hubsanno. Ma garanaysi soo ma aha? Aamus. Ma garanayso ma aha? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dad Ilaahay cilmigan u furay baa jira, dad Ilaahay xadiidka u furay baa jira, saxiixaynka iyo sunanka dad cabsan baa jira, dad waxaa jira xadiidka daciifka ah iyo saxiixa ah Ilaahay shaqo ooga dhiga u adeejiyey ayaa jiroo sidaa u kala saara. Imaamu Albukhaariy, Imaamu Muslim raximahum Allah, Abu Daawuud, Altirmidi, Annasaa'iy, Ibnu Maajah, Axmed binu Xambal, Ibnu Maciin, maxaa la yidhahdaa iikeen, yaa tirin kara? Lama tirin karo. Yacni dadkii muxadisiinta ahaa lama tirin karo. Ibnulxajar Alcasqalaani, Alimaamu Annawawi, kulli culummada muxadisiin bay ahaayeen walaa shak, wa khaasatan Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabka Fatxulbaariga ah siduu u sharxay axaadiistiisana uu usu dultaagay Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullaahi calayhi, weli kitaabkaa sharxiisoo kale lama hayo. Ibnu Xajar Casqalaani raximahullah muxadith, raggaasaa saa u kala shiilay. Zamankan innagu aan joognana intaan ka warqabo waxaa ugu baac dheeraa Sheekh Maxamed Naasir Diin Albani. Ragga baaca dheer ku lahaa waxaa ka mid ahaa Abu Isxaaq Alxuweyni, Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni. Culimmadeenna Soomaaliya ragga baaca dheer ku lahaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Shariif Cabdinuur raxmatullaahi calayhi, Sheekh Sacuudiya oo asagana aada loo aqoona, Sheekh Cabdalla la yidhaahdo, dadka xadiidka daneeya ay aada u yaqaanaan, oo maxaa la yidhahdaa ii keen, asagana waxaa jira runtii Riyaad degan, xoogaa laka carabku laka yar ku leeyahay, laakiin subxaana Allah waa aaya fi lxadiid, aaya fi lxadiid, wa huwa xayun tawala Allahu cumrahu maca alcibaada. Raggaa iyo rag lamid aba way fara badan yihiin. Marka waa loo khidmeeyey xadiidka Nabiga sal ly slam, wax lagu ciyaari kara ma aha. Ninka maanta usoo baxbaxsanoo dhahaya xadiidka xagganka, rag baa horay uga shaqeeyey, rag baana waardiye ka haya, rag baana weliba waardiye ka haya. Ya rag baa sanadan wa matnan sidaa mataqaanaa iikeen korka oga haya oo waardiye kale oo nin walba u abtirinaya, saad idinku malaha dadka qaar ka mida ay qabaa'ilka ugu abtiriyaan, qabaa'ilka siday ugu abtiriyaan ayaa waxaa jira rag ku takhasusay axaadiista Nabiga sala allahu alay wasalam, silsiladana ku haysa, silsila dahabiya oo maxaa la yidhaha ilaa Nabi Moxamed soconaya sala allahu calayhi wa alihi wasalam. Ninka maalinku kufay meel la yaqaan, ninka hadal si ka noqday la yaqaan, ninka iyo ninka waqtiga ay kulmeen la yaqaan, inayna kulmin la yaqaano. Nacam, waa fara badan yihiin.
Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka waxaana dhihin iigu sheega inaan idhi, kas iyo bago iyo olokacna igu sameeya, wax carabkaaga dhaca iyo waxaad ilmaanta iyo ida Ilahay waa kuu dhaafi subxaana wa tacaala. Ha u diyaar garoob. Xadiidkeena kale, altathabutu fi lakhbaari, warka in la sugto. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, wa fii qiraa'atin fatathabbatuu. Musiibada maanta dhacday ayaa.